Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan laba qarax oo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda Kenya lagula eegtay deegaano u dhow magaalada Laamu ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, kuwaasoo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Qaraxyada oo laba ah ayaa ciidamada booliiska Kenya waxaa lagula eegtay inta u dhexaysa deegaanada Ijaara iyo Sangailowa oo hoostaga magaalada Lamu, waxaana la sheegay in mid ka mid ah qaraxyada uu qabsaday gaari ay saarnaayeen ciidamada booliiska Kenya. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaas, waxaana war ka soo baxay lagu sheegay in mid ka mid ah qaraxyada ay ku dileen injineer u dhashay dalka Shiinaha oo ilaalo ka ahaayeen ciidamada Kenya. Wararka la helay ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay socdaalkoodii iska sii wateen, islamarkaana dhowr jeer sidan oo kale lagu weeraray inta u dhexaysa deegaanadan ka tirsan magaalada Lamu. Saraakiisha ciidamada booliiska Kenya ee gobolka Waqooyi Bari ayaan weli ka hadlin qaraxyada, waxaana ay ku soo beegmayaan xilli toddobaadkii hore sidan oo kale ciidamada booliiska Kenya qarax lagula eegtay duleedka magaalada Gaarisa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.